Iminka inta iib ee suuqeenna ka jira ee xaaraanta ah haddii aynu tirin wax la soo koobi karaya ma aha. Dukaamadeenna yare iska caadiga ah qaabka ay u shaqeeyaan wax fara badani waa qaldan yihin. Qaar baa ku odhanaya alaabtan weli lama qiimayna, iska qaado, hadhow un baynu xisaabtami doonaa, wax dib baan kaaga soo sheegay wuxuu noqdo, weli la iima soo jarin qiimihii, waad sii qaadanaysaa adiguna. Miyay bannaan tahay? Shareecadu miyay ogoshahay? Qaar baa shilin inta iminka kaaga iibiyaan dollar kugu qoraya, adna aad raalli ka tahay, hadhow dollar baad ku bixinaysaa, haye iminkana shilin baa lagaaga iibi, ama lacag baaba lagu siinayaa, biil baad qaadataa, shilin ahaan baa laguu siiyaa, dollarna waa la qoraa. Miyaa la ogol yahay? Ma isweydiinay? Qaar fara badani wixii ay iibinayaan qofka way u raraan uun, laakiin ceebaha uu leeyahay ma sheegaan. Ceebaha aad og tahay ee shaygani uu leeyahay inaad qariso miyay bannaan tahay? Mise waxaa lagaa rabaa qofkii aad wax ka iibinaysa inaad wax walba u sheegto oo iin ah ama ceeb ah oo badeecaddan aad iibinaysaa ay leedahay? Axadu salaf waa Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu, taabici, wuxuu ahaa saxaabi weyn, saxaabadii qiimaha badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kula baayactamay cala anusxi likulli muslim, qof kasta oo muslim ah inuu nasteex u ahaado. Wuxuu samayn jiray markaa marka alaabtiisa uu iibinayo wuxuu odhan jiray ceebtaana wuu leeyahay, halkana saasuu ka yahay, ceebtaa kalena wuu leeyahay. Addoonkiisii baa ku odhan jiray, yaa mawlaay, cidi kaa iibsan mayso. Waxa markaad saa tidhaahdo adigiibaa dadka necbaysiinaya, waxba cidi kaa iibsan mayso, iga aamus buu odhanayay. Nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam baan kula baayactamay dadka inaan si daacada ula hadlo oo daacad u ahaadoon runta u sheego, nusx likulli muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin iibinaya raashin oo sidaa u waray, gacantuu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa asaabat asaabicuhu balalan, qoyaan buu gaadhay. Qoyaankii buu la soo markasu war maxay waxaan cirkaa ku da'ay buu yidhi, yaa rasuula Allah, roob baa ku da'ay, maad xagga sare soo marisid baa lagu yidhi inta qoyan maxaa dadka ugu qarinaysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacido guud buu dhigay oo wuxuu yidhi man khashanaa falaysa mina, qofka wax noo qariyaa naga mid ma aha, naga mid ma aha. Yani waxa weeyaan islaamkiiba qof laga saaray buu ku siganaya. Walidaalika culammadu waxay leeyihin haddii saasoo kale idhahdo in waxaasi dembi aad u weyn uu yahay ayay tilmaamaysa. Naga mid maaha annagoo aya ah, de annagoo muslimiina wey. Haddaanu muslimiintii nahay naga mid ma aha kana khiyaameeye wax noo qariya. Innaga saamaynoola culus yahayoo waxaan aynu isu hoosaasinayno ma dareensannahay inuu halis iyo islaamnimadeennii khatar gelinayo? Waa qodob u baahan in aad iyo aad wax laysaga weydiiyo, dadkuna ay ka fikiraan oo ay ka fiirsadaan. Nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam sida asxaabu sunan ay qaarkood ay warinayaan suuqa ayuu soo maray, markaasaa waxa uu yihi yaa macshar atujaar, ganacsatooy. Farafaca annaasu acnaaqahum, madaxii bay dad kor u qaadeen. Haa yaa rasuula allah baa lay. Wuxuu yihi ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara, ganacsatada waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha iyagoo faajiriina, dad xadka ka gudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyay oo cusaad ah, ahlu fujuur. Fujuurku waa fisqiga iyo macsiyada iyo xumaanfalaha wey faajirku. Iyagoo xumaanfalowyaalaha ayaa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha. Ilaa man ittaqaa wa sadaqa wa bar, waxaa uun ka badbaadaya kii Ilaahay ka baqay ee is-ilaaliyey ee runta sheegay ee biriga iyo samafalka ku dadaalay ganacsigiisa dhexdiisa.
Mar kale wuxuu yihi nabigeenu sala allahu alayhi wala alihi wasalam: albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Dadka wax kala iibsanayaa inta ay wada joogaan ikhtiyaar bay leeyihin inay wixii kala iibsanaya inay ka noqdaan. Hadday runta isu sheegaan, wixii jirana isu caddeeyaan, waa loo barakeeyaa waxay kala iibsadeen. Hadday been isu sheegaan oo isu qariyaan, waxaa jira bilaa baraka ayaa iibkooda laga dhiga. Yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat, wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ilaahay wixii riba ah wuu macno tiraa, wuu baraka tiraa, wax aan qofka waxba ugu fillayn bay noqdaan. Saxaabaduna iibabka xaaraanta ah si guudba qaar badani ribe ayay u yaqaaneen. Iibku mar hadduu xaaraan yahayba inuu ribo yahay ayay ku itlaaqi jireen. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa horta waxaan in aanad tadliis samaynin, waxaani wax aanu ahayn inaad u soo ekaysiin, tayo aanu lahayn inaanad u soo ekaysiin o dadka aanad ku khaldin. Laba, ceebaha aad ku og tahay inaad sheegto isagoon ku weydiin. Saddex, wixii uu kaa weydiiyo inaad si runa ugu jawaabto ean xataa ceebaba ahayn, siduu yahay inaad uga jawaabto. Saddexdaa haddii mid lagaa waayo, oo ama marka hore aad waxani wax aanu ahayn u soo ekaysiiso, ama ceebihiisii aad sharixi weydo, ama wixii lagaa weydiiyey aad been ka sheegto, intaba iibkaagu xaaraan buu noqonaya. Qof xaaraan cunayana waad noqonaysa. Xaaraanta qofka cunana waa inaga sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku xukumo. Haddii saddexda aad iska ilaaliso, ganacsigu xeerarkii kale uu lahaana aad ilaaliso, waxaan wax in la iibiyo la ogol yahay ma yahay, qaabkaad u iibinaysaa qaabkii la ogolaa ma yahay, waxaasoo dhan aad ilaashato, markaasaad xalaal cun noqonaysa. Xalaal cun haddaad noqotona wax fara badan baa kuu hagaagaya. Horta ganacsigaagii ajar baad ka helaysaa, cid alle ciddii kuu cuntayna sadaqad bay kuu noqonaysaa, adigiina qof wax wanaagsani calooshiisa galay baad noqonaysaayo mustajaabu dacwaad noqonaysaa. Atib matcamak takun mustajaaba dacwa. Waxaad hagaajisaa waxaad quudanayso ood ka dhigtaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey oo uu ogol yahay. Haddii intaa lagaa helo waxaad noqonaysaa mustajaabu dacwa, qof Ilaahay ducadiisa aqbalo. Waynu u baahannahay Ilahay inuu dacawaadkeena iyo ducadeenna inaga aqbalo. Wax badan baynu Ilaahay uga baahannahay, fuqaraau ilallah baynu nahay. Inuu Ilaahay ducadeenna inoo aqbalo waynu u baahannahay. Dee waxay kaaga xidhan tahay baa lagu yidhi inaad wax hagaagsan cunto marka hore. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay nin musaafira oo socoto ah oo basaasaysan oo boodhaysan oo gacmaha kor u taagaya oo yaa rabbi yaa rabbi leh, iyadoo ninkaa isaga ah wuxuu cunaa ay xaaraan tahay, oo wuxuu cabbaa xaaraan tahay, oo wuxuu xidhan yahay xaaraan yahay, oo wixii lagu soo koriyey xaaraan yahay. Fa annaa yustajaabu lahu buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidee looga aqbalaya? Hadda asbaabtii kale ee ducada lagu aqbalayo o dhan wuu la yimid. Waa musaafir, musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Xaaladiisu wuu liitaa, waa dadkii ducafada iyo taagta darraadoo kuwaana waa la aqbalaa. Gacmuhuu kor u taagayaayo waa aadaabtii ducaday ka mid tahay qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryey. Yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay, laakiin haddana lagama aqbalayo. Maxaa yeelay madcamkiisiiyo wuxuu soo cunay baan xalaal ahayn, oo isaga ayaan markii hore is ilaalinin. Idan ayuha alakhawaat, waxaa loo baahan yahay in qofku uu ka taxadiro Waxa uu qaadanayo halkuu ka qaadaya, sidani si shareecadu ogoshahay ma yahay mise ma aha? Taasina waxay ku imanaysaa dee inaad juhdi geliso dhegaysiga casharada ku saabsan ganacsiga islaamka.